Munaasabad si heesraa loo soo agaasimay miqaamkeeda oo lagu taageerayay musharaxnimada garyaqaan Nafiise Maxamuud Shirwac oo u taagan inay noqoto musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada ee sanadka fooda inagu soo haya 2019-ka ka dhacaya deegaanada Somaliland. Waxaana xildhibaan Nafiisa ka tartami doontaa gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoteelka Taj Palace ee magaalada Gabiley ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro, haween aada u tiro badan.
Waa inoo sheegay xildhibaanka, waa xildhibaan Nafiisa, waa xildhibaanka da'da yar, wayse soo sharaxday. Waxay hankeedii iyo himiladeeda u garatay inay Somaliland maanta kaga qayb gasho tartanka soo socda ee baarlamaaniga. Maanta haddaan soo noqdo Nafiisa, waxaan leeyahay malaha laba jeer gobol laga waraqaniini maayo, waad udgudbaysaa adigu.
Annagoo oday ahaan aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, codkayagana waanu la garab taaganahay, codkayadu waa diyaar.
Waxaan ka codsanayaa bulshada dhammaanteed in la hirgeliyo oo la goobaabiyo oo codkeeda iyo sidii ay uga qaybgeli lahaydba lagu qabanqaabiyo.
Si aad tahay xagga dambe laga ogaan doonaa, laakiin maanta waxaanu ku leenahay cid nolosha timid oo tidhi musharax baan ahay oo iscadaysay adigun baa jira. Hargeysana waad iska caddaysay, kale waad iska caddaysay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Haddana Nafiisi gobolka Maroodijeex oo gobollada ugu adag ayay ka soo baxday. Mar hadday gobolkaa ka soo baxdayna, Gabileyna waa ku qasbanta. Nafiisay, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku garab joogsanaynaa, waanu ku codaynaynaa.
Anigu Mukhtaar ahaan maanta waxaan arkayaa inay fursad idin hor taalla haddaad haweenka tihiin, gaar ahaan gobolka cagaaran. Haddaad inan u codayn jirteen, Nafiise Maxamuud Shirwac baa maanta loo codaynaya oo inana caaqilka aan taa yeelaynin candhuuftaada dib ugu balneen intana ku filan.
Dhallinyarada haddaanu nahay waanu taageersannahay gabadh aqoon-yahanada oo garyaqaanada.
Ilaahay ha kaa dhigo ilo wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfacda.
In badan bay soo saareen waxooga loo codeeyey. Maanta waxaan wadnaabaan leenahay garyaqaan Nafiisa Maxamuud Shirwac.
Annagu haddaanu nahay hablihii reer Somaliland, way naga go-antay maanta inaan Nafisa aanu isgarab taagno.
Gobolka Gabiley ka soo jeedaana waa gobolka ugu cod badan ee ugu dad badan ee madaxweynayaasha ku tartamaan, waaba xildhibaanee.
Nafiisi waa inantii ansixinaysa aqoonyaanka ahayda, ma dooranaa?
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey garyaqaan Nafiisa Maxamuud Shirwac oo ah musharaxad u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland, waxaana tidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay aan maanta ku suganahay deegaankaygii aan ka soo jeeday ee Gabiley. Mudanayaal iyo marwooyin, eena kasoo qaybgalkiina xafladan, hoolkan aad soo buuxiseen, wejiyadiina farxadda maanta ka muuqata waxay aniga ii muujinaysaa inaad isiiseen, aad u soo dhaweyseen runtii musharaxnimadayda inaan noqdo musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Gabiley. Waxaa kaloo ay ii dareensiinaysaa inaad isiiseen taageeradiinna, kalsoonidiinna iyo cududiinna intaba. Waxaanan isleeyahay aqoontaada dalka iyo dadkaba waad uga faa'iideyn kartaa, waxna waad ku soo kordhin kartaa. Maanta waxaynu joognaa xilli aynu ka kornay ama aynu fahanay oo bulshaweynta Somaliland ay si fiican u fahantay cidda nolosha qoysaska maanta ku tiirsan tahay inay tahay haween.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Cagaar Weyne ee magaala madaxda Gabiley.